Ku dhawaaqista natiijada hordhacaha ee komishinku ku dhawaaqaya waxay u baahan tahay in ka fiirsi badan la sameeyo, in wax allaaliya wixii cabasho ah ee daneeyaasha siyaasaddu ay ka qabaan la xaliyo. Weli waxaynu ku guda jirnaa muddadii sharciga ahayd ee komishinka doorashooyinka qaranku uu haystay ee uu siiyey xeer number 91/2023. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa in laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaanu caawa halkan xilligan dambe aan u taaganna inaanu ku wargelinno degmadii ugu ballaadhnayd ama gobolkii ugu ballaadhnaa Jamhuuriyadda Somaliland uguna codka badnaa inuu caawa soo gabagaboobay, oo Ilaahay mahaddii si fiican oo nidaamsan uu ku soo dhammaaday. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland in dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somalilandna ay dhammaadeen isugeynta codadka ay codeeyeen muwaadiniinta reer Somaliland, taasoo ka soo gudbay heerkii koobaad ee ahayd heer goobeed, caawana ka gudbay heerkii labaad ee ahayd heer degmo. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah heer gobol iyo heer qaran oo aan wakhti badan qaadan doonin. Weli waxaynu ku guda jirnaa muddadii sharciga ahayd ee komishinka doorashooyinka qaranku uu haystay ee uu siiyey xeer number 91/2023. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa in laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka, waayo ku dhawaaqista natiijada hordhacaha ee komishinku ku dhawaaqaya waxay u baahan tahay in ka fiirsi badan la sameeyo, in wax allaaliya wixii cabasho ah ee daneeyaasha siyaasaddu ay ka qabaan la xaliyo, si dabadeedna natiijadaas lagu dhawaaqay loogu gudbiyo maxkamadda sare, dabadeedna maxkamadda sare ay ugu dhawaaqdo natiijada rasmiga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ee xubnaha halkan taagan xilligaa u taagan inay saaka subaxii ay bilaabeen shaqadii ay ahayd inay nala jeegareeyaan, nala muxuu ahaa ansixiyaan isugeynta heer degmo oo ahayd 373 goobeed ka koobnayd, 373 goobood oo degmada Hargeysa ah, taas oo run ahaantii wakhti dheer qaadatay. Ilaahay mahaddiina caawa noo soo gabagabowday. Waxaa isla caawana soo gabagabowday degmada Gabiley oo ahayd labadii degme ugu dambeeyey ee inoo soo xarooda. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka kala duwan ee ilaa hadda heegan buuxa ugu jira sidii ay si nabadgelya ugu soo xaroon lahaayeen sanaaduuqdii iyo agabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii commissionku uu howlgeliyey ee ka shaqeynayay doorashooyinka. Waxaanu leenahay berri, maadaama oo ay tahay aaskii aas qaran, waxaad naga warsugi doontaan insha Allah hawsha aaska qaranku markay inoo dhammaato. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa dhammaan bulshada Somaliland in natiijooyinkan iyo odoroskan la wadaagayo laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.